Taniyo markii uu soo ifbaxay qorshaha guracan ee ku aadan in la barakiciyo dadka reer Falastiin ee ku dhaqan marinka Gaza iyo Daanta Galbeed, waa cirkas ku shareeray xiisadda u dhaxaysa Carabta iyo Israa'il, kadib markii si weyn looga hor yimid in qaxooti laga dhiga dadka ku dhaqan marinka iyo Daanta Galbeed ee Falastiin. Diidmada la isku hor istaagaya in lagu barakiciyo dadka reer Falastiin waxaa hormuud u ahaa oo doorkii ugu weynaa ka qaatay madaxda ugu sarraysa waddamada Sacuudiga iyo Masar, kuwaasoo si cad gaashaanka ugu daruuray inaynan suuragal ahaynna sheegay tallaabo kasta oo lagu barakicinayo dadka la doonayo in lagu daadiyo saxraha Sinai, duxooyinka Urdun iyo lamadegaanada Sacuudiga, iyo soo jeedinta Trump ee ahayd in dadkaasi dhulkooda laga barakiciyo, iyadoo kale oo loo waaridayo Afrika dalal kala duwan oo ka mid ah. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa sida dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan iyo madaxweynaha Masar Cabdilfataax Asiisi u beeniyeen ugana adkaadeen damicii gurracnaa ee Benjamin Netanyahu uu ku doonayey inuu ku qaato kuna yeesho dhulka reer Falastiin kadib marka la barakiciyo dadka halkaasi ku dhaqana.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Masar way u bareertay dagaal iyo duulaan ka dhana Israa'iil. Dowladda Qaahira oo lagu tilmaamo inay saaxiib dhow la tahay Talaabiib waxay sanadkan muujisay arrin ka duwan midii ay caamka ku ahayd ee la xiriirtay marka laga hadlayo galka reer Falastiin iyo duulaanka Gaza iyo Daanta Galbeed. Waxay si cad u diiday in lasoo barakiciyo dadka reer Falastiin, weyna ka hor timid. Masar waxay ku dhaqaaqday tallaabo kasta oo ay ku muujinaysa diidmo arrinkaas la xiriirtaa, sida inay si joogtaa meel walba uga sheegaan inaynay oggolaan doonin in la barakiciyo dadka reer Falastiin, inay qabtaan shirar dalkaasi ka dhacay oo hawshan gaashaanka loogu daruuray, iyo weliba inay midaysay waddamadii Carabta ee arrinkan diidanaa. Waxaa intaasi raacday inay dowladdu oggolaatay mudaharaadyo ay dadweynaha reer Masar kaga soo horjeedaan in la barakiciyo dadka reer Falastiin, kuwaasoo qaarkood ay ka dhaceen albaabada kala qaybiya Gaza iyo saxraha Siinaay. Madaxweynaha Masar waxa uu dhaqmay qaab muujinaya inuu yahay hogaamiye mas-uulka dal muslima oo dhinaciisa ayna suuragal ahayn in oggolaansho ku wajahaan in dadka Gaza la barakiciyo uu aqbalo. Arrinta Masar waxa ay ka gaareen oo kale inay samayso dhoolatus military oo cabsi badan ku abuuray Israa'iil, kadib markii ay Talaabiib dareentay in Masaaridu qaadi karaan guluf ciidan oo arrintan ay kaga hortegayaan si gaara. Waxaa Israa'iil u cabsi geliyey dhoolatus ciidan oo bishii lasoo dhaafay ciidanka Masar ay ku sameeyeen saldhigyada ciidan ay ku leeyihiin Siinay, halkaasoo la xasuusta inay tahay goobihi ay ka dhaceen dagaaladii 60-meeyadii iyo 70-meeyadii labada dhinac dhex maray, gaar ahaana dagaalkii 6da Oktoobar oo ahaa mid Israa'iil ay ogaan weyday qorshihii lagu soo abaabulay. Geesta kale, madaxweynaha Masar Cabdifataax Asiisi waxa uu si weyn uga muquurtay safar la doonayo inuu bishii hore ku tago Washington iyo Aqalka Cad si uu kulan ula qaato dhiggiisa Maraykanka Donald J Trump oo kala hadli lahaa meelmarinta qorshaha lagu barakicinayo dadka reer Falastiin. In Siisi ka baaqsado kulankii ka dhici lahaa Aqalka Cad ee looga taliya Maraykanka waxay ka badbaadisay ceeb iyo fadeexad la mida tii ku dhacday boqorka dalka Urdun iyo weliba madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski, kuwaasoo labadaba hab bahdila loogu geystay xafiiska uu Trump qaabilaadda ugu sameeyo madaxda ku soo booqata Aqalka Cad ee laga jaangooyo talada Maraykanka. Inkastoo tallaabooyinka dhiiran ee madaxweynaha Masar muujiyey loo arkay kuwo uu ka badbaadinayo kursiga uu afgembiga ku qabsaday oo ku ilaashanayay, haddana waxaan la ilaawi karin in go'aankiisa uu ahaa mid saamayn ballaaran ku yeeshay, isla jeerkaana barqajabiye qorshe kasta oo Israa'iil ay ku dhaqaaqi lahayd, taasoo garab u noqotay dadka reer Falastiin hiilkii uu muujiyey madaxweynaha Masar. Dhaxal sugaha Sacuudiga iyo geesinimadii doorkan ay boqortooyadu muujisay. Marka laga taga madaxweynaha Masar, qofka labaad ee ku xusan diiwaanka is-hor istaagga barakicinta ka dhankaa reer Falastiin waxa uu noqday dhaxal sugaha dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan, kaasoo qaatay mowqif kaga yaabiyey dad badan oo ku dhaliili jiray inuu ka gaabiyey arrimaha la xidhiidha qadiyadda dunida Islaamka, gaar ahaanna midda reer Falastiin, maadaama boqortooyada Sacuudigu ay hogaamiso dunida Islaamka. Dhaxal suga Maxamed bin Salmaan oo ah qofka sida dadban u maamula boqortooyadu waxa uu xilli hore ku dhawaaqay inayna suuragal ahayn oon sinaba loo qaadan karin in la barakiciyo dadka reer Falastiin, isagoo taana ku tilmaamay dhalanteed iyo waxaan sinaba suuragal u noqon karin. Waxa uu sheegay Maxamed bin Salmaan in xalka keliya ee arrinka Gaza lagu wajihi karo uu yahay laba dowladood oo la oggolaaday inay yeeshaan Israa'iil iyo Falastiin, taasoo sal looga dhigayo xuduudihii labada dhinac ay kala lahaayeen sanadka 1967-dii. Arrinkan ayaa noqday mid si weyn uga carooday ra-isul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo Sacuudiga ku eedeeyay inuu ka shaqaynayo arrimaha ayna Talaabiib qaadan karin. Netanyahu waxauu Riyaad uga jawaabay hadallo jeesjees oo ay ka mid ahaayeen in dhulkooda ay dejiyaan dadka reer Falastiin, isla markaana ay halkaasi uga sameeyaan dowladda ay la doonayaan.
Ha yeeshee, Sacuudi Carabiya waxay sii waday diidmada ku aadan barakicin kasta oo loo geysan kara reer Falastiin. Sidoo kalena waxay qabatay shir ay isugu yimaadeen madaxda Carabta oo ka wada hadlay in la diido, si adagna looga soo horjeesto damaca ku aadan dhexal wareejinta reer Qasa iyo Daanta Galbeed, taas oo noqotay mid si weyn u soo jeedatay dhammaan dunida Islaamka, maadaama lagu diirsaday mowqifka adag ee ay Sacuudi Carabiya qaadatay. Israa'il waxay la kulantay wejigabax aysan hore u qorshaysan. Maamulka uu hogaamiye Benjamin Netanyahu waxay bilowgii hore kalsooni weyn ku qabeen, filayeenna inuu muuqateen waddamada Carabtu si fudud u aqbali doonaan in la barakiciyo reer Falastiin, iyagoo dhulna looga raadiyo Masar, Urdun iyo Sacuudiga oo ah saddex meelood ee Trump iyo saaxiibadii ay qorsheeyeen isna tuseen inay yihiin goobaha ugu dhow ee dadkaasi la geyn karo. Ha yeeshee, goor dambe waxa ay ku soo dareen Afrika iyo Soomaaliya. Waxaase Israa'iil filan waa ku noqotay diidmada adag iyo meesha arrinka ay ka istaageen Sacuudi Carabiya iyo Masar, gaar ahaanna Madaxweyne Siisi iyo dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan, taasoo keentay in Israa'iil u qaadan weyda go'aannada dhinacaasi kaga soo fulay oo ahaa kuwii ugu adkaa ee ay kala kulanto waddamadii ay saaxiibka la ahayd ee dhinaca Carabta. Israa'iil inkasta oo si weyn ay isugu haleynaysa isla jeerkaana ku xisaabtantay dhinaca Trump, haddana waxaa u soo baxday in labada dan ay u muuqdaan kuwo aan marnaba ka tanaasuli karin mowqifka ay ka qaateen qorshaha dadka reer Falastiin lagu barakicinayo. Tan ayaana loo arkaa inay weji kale u yeeli karto xiriir kasta oo labada dhinac dhex mari lahaa, gaar ahaanna arrinkii iswalaalaysiga waddamada Carabeed ee uu Trump doonayay in sanadkan lagu soo daro Sacuudi Carabiya oo hawshan ka gaabsaday kal xukunkii hore ee Madaxweyne Trump. Masar iyo Sacuudigu waxay sanadkan isu muujiyeen inayn ahayn kuwa meel ugu xihan Israa'iil iyo saaxiibadooda reer galbeedka, lagana fushan karo wax kasta oo la doonayo, taasoo cashar cusub ka bixinaysa isbeddelka aadka u ballaaran ee ku yimid qaabkii ay madaxdan u dhaqmi jireen sannado ka hora. Dad badan ayaa qabaa in hafikirkii iyo go'aanadii dalalka Carabta uu saamayn ku yeeshay kacdoonkii xukunka laga tuuray madaxweynihii Suuriya Bashaar al Asad, taa darteedna ay cabsi ka qabaan inay waddadaas maraan haddii ay yeelaan arrin ku aadan in la barakiciyo bulshada reer Falastiin. Dhacdo kale oo weyn oo waddamada Carabtu ay muujiyeen waxa ay tahay inay qaateen go'aan dhammaystiran oo ay ugu sheegayaan Trump iyo xulafadiisa oo Netanyahu ka mid yahay in waxa keliya ee xal ka noqon kara qadiyadda Falastiin iyo dagaalka Gaza ay tahay laba dowladood oo siman oo kala ah Israa'iil iyo Falastiin, taasoo Trump, Netanyahu iyo xulafada xag jirka ay u arkaan waxaan gebi ahaanba suuragal noqon karayna. Maxamed bin Salmaan iyo Cabdifataax Xasiisi doorkan sida ay u maamuleen galka Falastiin, gaar ahaanna arrinta ku saabsan marinka Gaza dadkeeda in la barakiciyo, waxay ka dhigan tahay inay noqdeen halyeeye lama jiran doono oo mowqifkooda uu noqday in lagu badbaadiyo shacabka reer Falastiin ee 15-kii bilood ee lasoo dhaafay lagu hayay nooc kasta oo gumaadana loo geystay oo la weeraray, ha yeeshee muujiyey inay isdifaacid ugu sarraysay kaga hortagaan dhammaan iskudayo kasta oo uga imaanayay dhinaca reer galbeedka oo ay foolaad u tahay Israa'il, calankana u sida dagaalka marinka Gaza. Ugu dambayn, xaalka dadka in la barakiciyo ah waxuu ku soo dhammaaday in Maraykanku uu go'aankii ka laabto oo Trump uu sheegay inuu go'aankaasi uusan fuli karin, Xamaasna Maraykanku ay la fureen wadahadal toosa oo ku aadan nabadda Bariga Dhexe, taasoo si xooggan u qalbi jabisay Netanyahu iyo xulafadiisa xag jirka oo aaminsanaa inay joogaan guul wanaagsan oo ah in dhulka Gaza oo dhan laga barakiciyo dadka, ayna noqoto goob dibdi loo deegaameeyo oo gebi ahaanba dadka Israa'iiliyiintu ay ku tamashleeyaan. Ha yeeshee, taas hadda waxay noqotay dhalanteed uu Trump laftarkiisii ogaaday inaysan meelmar noqon karin.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.